Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkeenii Abroona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Maanta waa bilaha Muslimka maalmaha ugu kheyrka badan. Waa maalin Cashuura la yiraahdo, waa maalin ku muhiimsan sadaqada in la dhiibto. Marka gobolada badan oo Soomaaliyana waxaa ka jira abaaro. Marka dadka waxaan ku boorin lahaa inay sadaqooyin dhiibtaan ay dadka la gaaraan abaaraha. Waa tahay, waxaa jiro dad fara badan oo membership naga noqday. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxayna naga heli doonaan mahadsanid kaar bay naga heli doonaan, waraa ku saabsan mahadsanidka iyo inta subscribe-ka aan sameyn ee daawato. Dad badan ayaa subscribe-ka sameeyey, maalin walba aad bay usoo badanayaan, laakiin in kale aan jirin aan sameyn, ayagana waxaan ka codsanayna inay sameeyaan. Waa tahay, subscribe-ka la sameeyo waa barnaamijyadeena ayaa meel fog gaaraya. Waa tahay, maanta waxaan dul istaagaynaa qodobo aada u muhiim ah oo ay ka mid tahay kadib doorashadii Somaliland ka dhacday, meesha loo socdo, meesha la aadi doono. Okay, waan qodobeyn doonaa hadduu la yihahdo. Suxufi Abroon, kusoo dhawo marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaameynaa dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee daafaha dunida ku kala nool ee nagu xiran. Waa dhawah.
Waa tahay, annaga as Airo TV ahaan waxaanu ka hadalnaa Soomaaliya guud ahaan. Dhalinyaro badan ayaan arkay comment kusoo qortay, ma meelaha kalena ka hadashaan? Meel walbaanu ka hadalnaa, kacdoon walba waa taageernaa, soomaalinimadaanu taageernaa iyo horumarka, laakiin marba meel baan focus ka saarnaa. Maanta waxaa focuska noo saaran yahay magaalada Borama oo shalay lagu qabtay Dood cilmiyada lagu qabtay runtii, oo ku qabtay Axmed Ismaaciil Samatar oo soo rogaal celiyey.
dood cilmiyeed.
Maxay tahay baad is leedahay xilligan, maadaama Axmed Ismaaciil Samatar aanu arkayna inuu saxadii ka baxay siyaasadda, maxay kula tahay?
Waad mahadsan tahay. Runtii waa saad sheegtay, dood cilmiyeedka shalay magaalada Boorama lagu qabtay loogu magac daray "Doorashada kadib maxaa xiga" ayuu barnaamijkeenu ku qotomaa. Su-aashaada intaad weydiin waxaa weeyaan, maxaa soo rogaal celiyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar?
Hoggaanka dhaqan ee tolku dee qof xoogaa firfircoona yara hadli karaa wuu jira, laakiin intay isa soo taagaan magaalada Hargeysa, intay qaataan bakooradda sidaa miiska ugu dhufto yidhaahaa ma yeelayno waxaase, sidaasaanu doonaynaa in ma jiro, ma jiraan. They don't exist. They don't exist. Anugu ugaaskeenna waan jecelaho, waanu isbarannay, aan ismaqalno, waan jecelaho, waan isbarannay. Waa nin edeble, hadalkiisu maxaanku dhahay urursan yahay. Laakiin annagu waxaan filaynay intuu Hargeysa yimaado, Boorama yimaado, tolka intuu budka la dhaco, dadka kalena u sheegay inuu yidhaaho halkaa mara. Zero. Waxaanu ka maqalnay ma jiro, zero. Salaadiinta kalena maqalno, salaadiinta kalena dad badan oo ixtiraamaa ku jira. Aniga inaan adeer anu ahay baa suldaan ah soo hadda maanka way garifgariflaynayeen, laakiin waxay isku darsadeen oo ay meel ka soo jeedsadeen oo yidhaaheen tolkii taasaa u dana lagama hayo. Kolka ayaynaan aad ugu qaldamin inaynu leenahay dad maxaanku dhahay dhaqanka hoggaan aynaynu leenahay. Waa in dib loo abuuro. Hadday kuwan joogaa sii joogayaana, iyaga waa inta la burburiyo lafahooga iyo maskaxdooda dib loo sameeyo ay noqonaysa.
Waxaa jira dad aan Somaliland rumaysnayn oo Soomaaliya ku xidhan oo weligood xidhayn ilaa waxaa ka hadlaysa. Horta wax dadka wadaad wixii sheekh sheegta, culimada iyo wixii ku xidhan ma codeeyaan. Arrinta uu sheekiga geliyey professorku ee ah dadka ka diiwaangashan gobolka Awdal waa 180,000. Anigu waxaan ahaa markii la diiwaangelinayay dadka iyadan dhegeysan, waxaan ahaa guddoomiyihii komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal. Waa run, dadkaas maxay u codeyn waayeen? Way badan tahay sababaha u codeyn waayeen, waana ognahay annagu dadka iyaga waddanka jooga. Waxay isugu jiraan dadka reer Awdal. Horta wax dadka wadaad wixii sheekh sheegta, culimada iyo wixii ku xidhan ma codeeyaan. Taa meel ku qoran.
Laba, waxaa jira dad aan Somaliland rumaysnayn oo Soomaaliya ku xidhan oo weligood codayn ilaa waxaa ka hadlaysa la saxo oo ciidda ka badan baa jira. Waa laba wey. Waxaa jira dadka waaweyn, tusaale ku siinaya, doorashada iminka u dambaysay Professor Salima ma coday, Boqorre ma coday, Xasan Aadan ma coday, dadka waaweyn ma codeeyaan. Waxaa jira iyo isuga, waxaa jira dadka aan coday, waxaa ka mid ah dad reer Awdal ah oo aaminsan dadka tartamayaa inay isku mid yihiin, qof inay isku yihiin, oo mid kasta oo yimaadaa inaanu waxba bedelayn. Practical baan ayaan hayaa dadkaas. Waxay ku leeyihiin saddex qof oo isku meel ah oo kii yimaadaaba aanu waxba bedelayn, uma codaynayna koranayaan, ma codeeyaan iyaga.
Komarka.
Ninkaas waa very important, dadkan waxu sheegaya. Waxaa jira Professor, dadkani waxay ka cabanayeen annagaa qoray, waan haynaa buuggii, wixii miiska la geynayaan haynaa.
Inoo urur.
Hadalkaagu kuma habboona dhallinyarta horteede. Ragga waaweyn ee aqoon-yahanka iyo odayada ganacsatada ah iyo qolada ah, maxaan ku dhaha, salaadiinta ayaynu u qabanaynaa ballanon, ilkahaan istaraynaa, innagaa ilkaha iska daadin. Waan ka baxay.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar in dhaweyd tan iyo doorashada markay dhacday, xumadii iyo kaarkii uu ka qaaday, niyad jabkii meesha ka dhacay ayuu horta la maqnaa. Meel uu jaani cirib dhigana dadku way isweydiinayaan, laakiin hadda waxaad moodaa wuxuu usoo noqday waa saddex arrimood. Kow waa garnaqsi, wixii ku dhacay inuu ka garnaqsado, oo wuxuu ka hadlay ciddii dhibta u geysatay, sidii la isugu tegay inuu garnaqsado. Labo, inuu weli rajo ka qabo inuu dadkiisa iyo deegaankiisa wax la qaban karo, waa qodobka labaad. Saddex, inuu caddeeyo meeshan waxa ka jira inay reer Awdal ama ummadda Gadabursi ay ku baylahan yihiin oo ayna waxba ku lahayn inuu caddeeyo. Taasi waa qodobka saddexaad. Waxaadna ka dhex dhadhansan kartaa saddexda qodobba doodihiisa iyo hadaladiisa iyo wixii meesha ka dhacay. Marka waxaan oran karaa saddexda qodob ayaa soo celiyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Waa tahay, midda aad ka dhawaajiso oo ah beelahda inaysan ree Awdal meesha waxba ku lahayn, aad buu ugu tataagsaday. Muddo ayaanu ka hadlaynay annagaas Iro TV ahaan qodobada uu maanta ka hadlayo dhammaan, in ganacsatada gobolka aysan waxba meesha ku hayn, culimada kaba sii daran, dhalinyarada kasii daran, macnaha ree Awdal inay beelaha yihiin oo halkaa waxba ku lahayn, doonayna haddana meelna aynu u socon. Okay, qodobada uu kusoo qaatay wuxuu yiri codeyntii ka hadlayay, maadaama dee xisbigiisa aan codo badan uusa helin, dad badan ayuu tilmaamay oo aan codayn. Bal inoo soo koob dadkaas uu tilmaamay.
Waa hagaag. Waxaanu barnaamijka u kala saafi doonaa afar qodob oo uu ku tilmaamay mushkiladda ummaddan ragaadisay. Waa afar qodob. Waxaan ka hadli doonaa dad uu weeraray, waxaan ka hadli doonaa dadkii meesha ka hadlay qeyb ka mid ah. Barnaamijku dhowr qaybood baan ka dhigi doonaa, maadaama ay arrintu arrin dee waqti aada u badan ay qaadatay, laakiin intaanaan hadda kusoo yani kusoo afmeeri doonaa.
Ku soco.
Professorku doodiisa waxa uu ku tilmaamay dhibaatooyin badan inay Somaliland ka jirto. Wuxuu ku tilmaamay xisbigiisii in la ragaadiyey. Wuxuu sheegay codka ugu badan inuu Awdal ka helay. Wuxuu sheegay in gobolada oo dhan uu codad ka helay. Wuxuu sheegay marka kow inuu isagu qeyb ka ahaa inuu xisbigiisa guuldaraysto. Taasi waa ka garaabidda inuu ka gaabiyey xisbigiisa. Wuu sheegay, wuxuu yihi qeyb baan ka ahay inuu xisbigayga dhaco ama meesha kasoo bixi waayo.
Macnaha xisbigiina waa si isu koobay keligiis.
Inuu ha yani anaa mar hadduu qofka yiraahdo qeyb baan ka ahay guuldarrada, waa qof dee wax qiray inuu guuldarrada qeyb ka ahaa. Taasi waa qodob. Qodob kale, wuxuu sheegay in yani lagu soo saaray dad ehelkiisa ah. Waa xisbigii Barwaaqo, ina Xaamid Jibriil iyo Saylici isugu tageen oo dee hareeraha lagu dhegay. Waayo wuxuu yidhi codad badan baan ka helay gobolada oo dhan, marka haddana xisbigayga wuu dhacay. Wuxuu kaloo ka hadlay in ay habbooneyd in dadku ay u heeliyaan maadaama uu raadinayo isbeddel. Taana wuu ka hadlay. Intaasi waa horta waa guuldaradii. Garnaqsiga, wuxuu sheegay waxaan aan u istaagay inaan isbeddel la yimaado, dadkaygana wax u qabto, laakiin dadku diyaaro ma ahayn wax isbeddel ah ama ma aysan doonin inuu xisbigan soo baxo. Marka taabteeda dood badan baa ka taagan.
Ma middaa uu leeyahay dadkayga waxuu qaban lahaa, macnaha isbeddelka dadkay doonayaan ku hadlayay, isbeddel dadkayna doonayaan waa caddeed, sababtoo ah Wadani aad baa loogu codeeyay oo dee markaa las lahaa waxbuu bedelayaa.
Isbedelka uu sheegaya maaha Wadani iyo Kulmiya. Isbedelka waxaa weeye waa in saddexda nina isku reerka ah la bedelo, waa in meesha ay ka baxdo. Waayo Professor Axmed uu soo geli lahaa meesha, yani aragtida Somaliland ee saddex nina isku reerka ah ay sana walba isku dhidhiibaan meesha way ka bixi lahayd. Laakiin waa lala dagaalamay oo waan ognahay xisbiga Kah iyo Ciro iyo maxaa la yihahdaa Xirsi Gaab iyo Maxamuud Xaashi, dhammaan waa la isugu tegey, isagana waa ogay in la isugu tegey. Marka taasi wataa afarta qodob ee wadanka ee ragaadisay bulshadan.
Waa gartay.
Wuxuu ku tilmaamay, saad sheegto, kuwa aan maalin walba ka hadalno. Wuxuu yidhi kow, madaxda dhaqanka oo aan lahayn tayo. Yani madaxda dhaqanka waagi hore waxay ahaan dad aqoon, karti, hufnaan, aaminaad lagu soo doortay ahaan jireen, laakiin hadda waa hotulhamag. Madaxda marka dhaqanka wuxuu ku tilmaamay meel sare iyo meel hoose inaysan tayo lahayn. Waa qodob. Wuxuu yidhi hoggaan xumo xagga siyaasadda ah oo ayna jirin cid matasha, waxna diidi kara, waxna ogolaan kara. Maalin walbaan ka hadalnaa, hoggaan siyaasadeed oo tayo leh oo ummaddan matasho maba jirtuu yiri. Marka dadkan meesha joogo waa shaqo tag iyo waraabo itaag iyo nin maarata meeshiisaa iska joogo. Wuu caddeeyey tii aan habeen walba ka hadlaynay. Hal nin oo siyaasi ah oo maanta ummaddan wax u qaban kara ama wax diidi kara ama Hargeysa inta taga miiska garaaci kara ma jiruu yiri, waa zero taasi. Saddex, wuxuu ka hadlay aqoon-yahanka. Wuxuu yihi aqoon-yahan ku kooban waxbarasho keli ah oo soo saaro dhalinyaro shaqo tag ah, aqoon-yahan aan curin lahayn oo aan hal abuur lahayn oo wixii shalay lagu khasaaray wax ka qaban kara oo dhalinyarada farsamo gacan bari kara oo kalluumaysi bari kara ma lahan uu yiri. Marka aqoon-yahankan wuxuu sheegay inay ka aradan yihiin aqoonta ay sheeganayaan.
Waa gartay.
Afar, wuxuu yidhi ganacsato aan lahayn aragti durugsan oo naftoodan ugu shaqaysto. Waa run, ganacsatadu siyaasiyiinta iyagaa soo saara, aqoon-yahanka iyagaa gacan qabta, dhaqanka iyagaa yani ceebtooda asturo oo dhaqaalaha siiya. Marka ganacsatada iyo aqoonta iyo hogaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta intaba wuxuu sheegay inay goblan gobolkan uu ka yahay. Ma garatay?
Waa gartay.
Afartaa qodob horta wuxuu yidhi waa afarta qodob ee ummaddan ragaadisay, haddaan wax laga qabanna ummaddani way baaba'aysaa buu ku tilmaamay.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV, barnaamijkeeni Abrona Show. Dad fara badan ayaa ka hadlay, keliya Axmed Ismaaciil muusan ahayn. Waxaa kaloo rabnaa inaan dul istaagno maamulka Camuud, guddoomiyaha Camuud University laftiisa waxyaabuu soo qaaday. Ma is leedahay hadalkan guddoomiyaha oo ka hadlay, dee waxaan uu sheegay inay ka timid tilmaantuu tilmaamay aqoon-yahan fadhida aan meel u socon, markuu ka hadlay arrintaas asaga laftiisa inuu burqaday?
Waa suurtagal, sababtoo ah meesha waxaa ka socday doodo aan waxba lasula harin, yani shaarbaha angega lasaga xiirayay. Profesoro badanaa joogay, Professor Salmaan Axmed Guuleeda xataa joogay, rag badan baa meesha ka hadlay.
Waa tahay.
Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud hadda ninka joogo arrimo badan oo uu min qaarna uu aada u moodid inuu Axmed Ismaaciil Samatar ku weerarayo iyo kuwa uu runta ka sheegayo, runtaasoo laga yaabo dooda Axmed Ismaaciil inay soo saartay oo owel aysan hore u jirin. Marka ninkaasi waa la isduqeynayay.
Waa waa isduqeynayeen meesha.
Isduqeyntu dadka danbaa ugu jirta shacabka reer Awdal, waayo aqoontu marka ay dagaalanto, dagaalka waxaan ka wadaa marka la isweeraro, yani waxaa kasoo dhexbaxo yani aragtiyo fiican oo caafimaad qaba. Ninka odaga ee guddoomiyaha Jaamacadda Camuud wuxuu sheegay kow in codaynta marka laga hadlayo, waayo wuxuu yidhi 180,000-ka ee qof ee la diiwaan geliyey, sababta dadka ugu badan ee 100,000 aysan u codeyn qodobadana kamida uu yidhi. Kow, wuxuu yidhi dadka gobolkan Awdal ku nool intooda badan, weliba oo ciiddaa ka badan buu ku tilmaamay, waxay ku xiran yihiin buu yidhi Soomaaliya oo maba aaminsanaba Somaliland. Marka afka wuxuu kala dhowrayaa Awdal State, laakiin wuxuu sheegay in dadka ugu badan weliba sacab dhalinyaradii dadka meesha jooga ay sacab iyo mashxarad isqabsadeen markuu qodobkaa yiri.
Maxaas leedaha uu afka uga dhowraya inuu dhaho Awdal State bay aaminsan yihiin?
Runtii waxaa laga yaabaa Weli maye, libintay isu diidan yihiin.
Maysan bislaan miyaa weli?
Dadkooga uu leeyahay Xamar bay ku xiran yihiin, Awdal State weeyaan, lakin Awdal State buu libinta weli u diidan yahay. Kaas horta waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu yidhi dadka waaweyn ee jooguu yidhi wadanka goboladan degan ma codayaan. Professor wuxuu soo qaatay Axmed Ismaaciil Samatar, Professor Boqorro soo qaatay, rag badana meesha fadhiya. Waana run, dadka waaweyn ma codayaan, waayo Maba aaminsanaba waxa inay Somaliland leeyahay dowlad tahay.
Profesorkii jaamacaddan uu soo qaatay.
Wuu soo qaatay Professor Saleban Gule, xataa wuu ku daray, waayo Saleban iyo Ciro kudhiisaan ba aaminsaneenba waxa Somaliland la yihahdo. Taasna waa qodobka labaad. Saddexaad, wuxuu yidhi cid kasta oo culimada iyo mashiiqda ku xiranna, waana tirada dadka ugu badan oo dee iyo cidda ku xiran ban ma codayaanu yidhi.
Culimada cidda ku xiran
Marka mujtamacii ugu badnaa intay, wuxuu yidhi, waa intii out state ah oo Soomaaliya ku xiran, dadkii waaweynaa, culimada iyo dadka ku xiran oo dee dhalinyaro mahigaan ka badan oo dee culimada wax ka dhegeystaa jira oo odhanaya waxaani waxba kama jiraan. Saddexdaasba wuxuu yidhi yani ma codayaan. Intaa waxaa dheer, waxaa kale uu ka hadlay, wuxuu yidhi Professor Samater, waxba dhalinyarada ha weerarin buu yidhi, dhalinyarada ha weerarin, intaad ragga waaweyn ee odayaasha ah ka haysato dood fura. Ninkaasina arrintaasuu runtii ka hadlay oo loo baahnaa in runta la sheego. Waadna daawan doontaan haddii la yidhahdo khudbadaasi.
Waa tahay, dee waxyaabo fara badan ayaa halkaa laga sheegay. Waxaa ugu muhiimsanaa in tirada badan ay aaminsan yihiin inaysan Somaliland ahayn, haddana ay qarsoon tahay. Ma waxaa keenaya caburinta gobolka lagu hayo, mise waxyaabo kale ayaa jiro aysan arrintaa afka ugu dhawaajinayn?
Horta waa Ilaahay mahadii, weriye, guwaabadii badnayd aan wadnay dadki inay soo dhiiranayaan baa la moodaa oo runta sheegayaan. Sababta dadka ay u aamusan yihiin waan sheegnay. Dadku waxaa lagu hayaa caburin iyo cagajuglayn iyo maxaa la argagaxgelin. Waad ogtahay dad baa ilaa hadda iska xirxiran. Waad ogtahay ninkii Mandela ilaa hadda waa xiran yahay. Mandela wuxuu ku xiran yahay waxaan oo kale. Mandela ma aaminsano Somaliland. Marka sababta loo xiray waa maxaad Somaliland u aaminsaneen oo aada u hadhadlaysa? Marka dadka intaa tiro leeg caawa ee Awdal ku nool iyo degmada Gabiley, haddii afti laga qaado oo la weydiiyo codkooga, qof Somaliland aaminsan wuu yaraanayaa xaqiiqdii. Inta aaminsanna waa inta dee dufoonka ku qabta ama adeerkooda ama walaalkooda meesha ka shaqeeya. Kamana ahan daacad inay rumaysan yihiin. Maxamed Cali iyo Cali Xaamud iyo Bashiir Good iyo dadkaasoo dhan cid aaminsan Somaliland ma jirto, laakiin dantooda yar ayaa ku jirta. Marka taasaa keenaysa in maanta dadki aada moodid sidii mataqaanaa digaagadii beedka soo jabsanaysay way soo gargaraacayaan maanta, inay marka dambe si fiican xuubka oga soo wada baxaan ayay u muuqataa.
Maxay tahay awooddan saaran aysan u hadli karin? Waxaad doonayn ma doonaysid, wixii aad doonaysana waad doonaysaa, miyaan ahayn? Maxaa marka caburintan intaan la eg oo ay ka hadleen profesoradii, culimadii, dhalinyaradii, dhammaan guud ahaan bulshadii oo dhan inaysan doonayn waxaan, maxay tahay dee marka Baqdinta maxay tahay?
Waa hal shay. Waa hal shay. Dadkan xoog iyo awood baa loo haystaa, awood ciidan iyo mid siyaasadeed iyo mid basaasnimo iyo mid dhaqaale. Afartaasa dadkan lagu haystaa. Way diidan yihiin inay runta sheegaan, laakiin hadday runtu soo socotaa, soo maad garan, way wada gaadhay hadda. Mar haddii maanta raggii jaamiciyiintii iyo odayaashii waaweyne ay qirayaan, raggii institutionada dadka ka wax soo saaraya ay qirayaan in Somaliland aan la doonin, runta hadday imanaysaa. Runta marka ay soo baxdana way isqabsan, waa sida dabka oo kale, soo maad garan. Marka maalin dhow waad arki doontaa ummadda oo meel walba taagan ma doonayno Somaliland.
Waxaad sheegtay in ilaa iyo Ciro ilaa inta hoos dhan aysan aaminsanayn Somaliland. Mararka qaarkood marka la isku arko siyaasiyiinta meelaha banaanada, marka la isku arko, waxay caddeeyaan inaysan ahayn Somaliland, inaysan aaminsanayn. Rag badan wasiire ka ah, xildhibaano ka ah, dhammaantood. Marka goormeeda ayaa is leedahay way qarxi doontaa runta oo dee Somaliland oo saxda ah oo reer kale reerkoodu baa u hardoona? Goorme ayaa is leedahay dhawaan?
Waxaa weeyaan way dhowdahay. Sababta u dhowdahay waxaa wey laba saddex arrimood baan ayaan soo qaadanaya. Midda koowaad, calankan la yidhaahdo waa Somaliland baa iskale oo dee dowlad baan nahay ama qaran baan nahay. New York, meesha Qaramada Midoobay adduunku fadhiyo, miyuu yaallaa?
Maya.
Waa maya, soo maaha? Marka wax jira maaha. Mar haddaadan Qaramada Midoobay iyo caalamka meesha uu ku tashanayo iyo taladu ka go-aysa haddaadan joogin, dee wax jira ma tihid. Waxaa tahay dalambaabi dhalanteed ku nool. Labo, meesha keliya ee xambaarsan in Somaliland wax sii dhaqdhaqaaqdo waa Awdal iyo degmada Gabiley. Awdal iyo degmada Gabileyna maalinta ay soo istaagaan waxaan ma jiraan, automatically sidii neef dhicis ah ayay Hargeysa iyo Burco kuwa joogan ay gowracmayaan, soo maad garan? Raggan siyaasiyiinta ah way og yihiin, ilaa iyo xataa Cigaal, Allah naxariistee, yaa ka hadli jiray inaanan wax kala tag ah uusan jirin. Laakiin waxaanan weli la laayahay dowladnimadii iyo qarankii Soomaaliyeed ee kaalintiisa buuxin lahaa, ee dadka doonaya midnimada iyo soomaalinimada doonaya u gacan haadin lahaa, Ee ugu iman lahaa deegaanadooda oo awoodda iyo dowladnimada iyo haykalka ballaarin lahaa iyaan jirin. Haddii cadaadiskaas jiri lahaa, intaanba ma soo gaadheen Hargeysa. Soo maad garan?
Waa gartay.
Ugu dambeyn, qolada Hargeysa joogta ee hagbadda kala qaadanayso, maalinba qolo ee hagbadda qaadanayso, hagbadda lafteeda maalin way soo afjarmi. Markay soo afjaranto, gobol walbana uu dee sida maanta Khaatumo ay u baxday oo kale, dee Awdal degmada Gabileyna maalin way bixi. Marka dhalanteedkani waa wax yar oo xumba ah oo maalmo ay ka harsan yihiin baan aaminsan anigu.
Waa tahay. Haddii dadka reer Awdal, ugu dambeyn su-aashayda, haddii dadka reer Awdal ay doonayaan isbeddel, isla markaana ay rabaan inay la joogaan Hargeysa, ay la joogaan maamulka Hargeysa la joogaan, miyaysan oran karin, miyaysan la imaan karin barnaamij ku saabsan warde waxaan wada qaybsano, haddii kale dan ku kala tagno, oo de si adag ah, miyaysan?
Horey waa loo hordhigay xilligii Siilaanyo uu jooga le Raxma, waa loo hordhigay 500 oo page barnaamij ka kooban oo aqoon-yahan iyo odayaal iyo iska kaashaday ayaa la hordhigay, oo ku salaysan saami qaybsiga, in wax la wada yeesho, in 50-50 wax loo qaybsado, A to Z, hay'ad kasto mid dawliga iyo mid caalamiga iyo meel walba maaragtay waa la hordhigay. Waa diideen, ganafkay ku dhufteen. Waana sababta Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo kamid ahaa salaadiinta waaweyneed reer Awdal oo banaanka ugu baxay kamid ahayd. Marka dadkan meesha jooga way ogsoon yihiin inaysan xaqiiq waxaan ku dhisnayn maamulka Somaliland dadka hogaaminaya. Dadka reer Awdal iyagaa looga baahan yahay inay ugu dambeyn go-aanka gaaraan meeshan, in ay hadal iyo qoraal iyo inta dhaafto, in si dhaba inta isu hor fadhiistaan laba reer oo Isaaq iyo Gadabuursi, inta lasu hor fadhiisto in la yidhaahdo ama aynu wax wadaagno oo sidaa wax u wadaagno, ama madaha noo kala rogo aan kala tagno. Go-aanka iyo taladaasi Hargeysa iyo Burco ma leh, waxaa iskale Awdal dadka ku dhaqan iyo degmada Gabiley. Iyaga hadday ka iman weydana, weligood saasun bay ahaanayaan.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaa waa Iro TV, barnaamijkeena Abrona Show. Abaaro ba'an ayaa ka jira gobolka Awdal, maalmihii ugu khayrka badnaana waa ku jirnaa. Markaa dadka waxaan ku boorin lahayn inay qayb ka noqdaan abaarahaas. Ugu dambeyn, abaaraha, xaaladii abaaraha xaggee marayaan? Dowladdan maamulkan ay ka tirsan yihiin ay sheegtaan ma u gurmatay weli?
Waad mahadsan tahay. Abaaraha intaan u gelin, hal qodob baan raacsanayaa barnaamijkii qodobkii hore. Professor Axmed Ismaaciil Samatar waana daawan doonaa, wuxuu weerar ku qaaday dhaqanka. Meel horta uu daayay ma jirto. Meel walba wuu gacan tuglay, wuuna gujiyey. Dhaqanka waxa uu ku tilmaamay inay yihiin weyd, inay yihiin dhaqanku inaysan kaalintooda haysan. Wuxuu weliba si gooniya usoo qaatay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Horable, Ugaas Doodi. Wuxuu yihi ugaasku waa nin wanaagsan, waa nin afgaaban, waa nin aniga la kulmay, laakiin waxaan filaynay buu yidhi inuu intuu Hargeysa iyo Boorama iyo dadkiisa u yimaado inuu u tilmaamo meesha ay danta ku jirto oo uu hago. Taasina waa zero, ereyga zero isticmaalay oo ah waxba ma jiraan. Waxaa kaloo uu weeraray siyaasiyiinta rag ka mid ah. Wuxuu yidhi gurigii aan ugu talagalnay loola ololaha ama cambaynka xilligii aan ku jirnay xisbigeenna ee Hargeysa aan ka dhisnay buu yidhi, rag waaweyn oo odayaalaha ku qayiilo uu yidhi. Ragga odayaasha meesha ku qayiila waxaa ka mid uu yidhi Cabdullaahi Dheere. Ma garanay sababtuu Cabdullaahi Dheere usoo qaatay oo ragga kale uu sheegi waay, laakiin waxaan ka badin lahay Waxaan ka badin lahay Cabdullahi Dheere xisbiga Kaah uu guddoomiye ku-xigeen u yahay.
Cabdullaahi Dheere miyuusan ahayn xisbi kale miyuusan ahayn?
Xisbiga Kahna waa xisbiga riday, ma garatay? Xisbiga waxaan ka ahaa waa xisbiga riday, maadaama isagoo Hilaac ahaa. Cabdullaahi Dheere Kaah buu guddoomiye ku-xigeen ka noqday, raggii maxaa oliga u galay buu kamid ahaa. Marka sababtu Cabdullaahi Dheere uu maanta uu banaanka ugu soo saaray, waxaan u malaynayaa halkaasi inay tahay, waayo social media dood adag baa hadda ka socoto oo falcelin asma professorka lacaayayaa ka socoto, oo dadka qaar leeyihin waa uu ninkaas kelidii uu ragga ku qayila Hargeysa kelidii muxuu usoo qaatay. Marka horta raggaana wuu weeraray. Barnaamijkeena dambena qeybo dambe badanna waan ka hadli doonaa. Waxaad wax iga weydiisay abaaraha. Abaaruhu weli halkii bay marayaan, wax soo jawaaba ilaa hadda lama hayo. Odayaashii way hadleen, dadkii gobolka sidoo kale, weli waa la sugayaa. Hargeysana wax ku salaysan qaab qaabeyn ama gargaar deg dega ha noqdo ama gargaar dadka la gaarsiinaya ma jirto. Doodihii shalay lagu qabtay meeshaasi aan hadda ka hadlayna, xataa cid soo qaaday abaaraha gobolka ka taagan ma jirto. Gunaanadka doodaha meesha ka dhacay waxaanu leenahay waa doodo wanaagsan, laakiin xalka mayna raacin. I don't know in mar dambe dooda la qaban doono, waayo markaad wax keento ood wax dhaliisho waa inaad xalka keento. Keliya professorku wuxuu yiri afarta qodob uu ka hadlay haddii wax laga bedelo ummaddan way guuleysanaysaa.
Profesorka dee xal muuse keenin barnaamijka say la tahay intaas buu ahaa, laakiin.
Professorka hadduu dan ka leeyahay gobolkan iyo dadka degan, hadduu dan ka leeyahay, maanta wuu u gurman lahaa arrintan, waxbuu kasoo qaadi lahaa, waxbuu ka geysan lahaa, waxbuu arka. Professorka laftiisa waxaa tiisaa u cad. Professorka laftigiisa inuu wax xukumo unbaa u cad, laakiin dadku xukumayo inuu dib ugu soo noqdo oo dee uu eego xaaladooda laftigeeda uma banaan. Marka professorka dee waxaan u malaynayaa inuu yahay un dee asna qayb ka mid a siyaasiyiinta hadda jooga ee doonaya inay wax xukumaan. Miyaysan kulahayn?
Kolley Professorku laba qolo oo uu dhaliilay wuu ku jiraa, aqoon-yahanka wuu ku jiraa, siyaasiyiintana wuu ku jiraa. Marka isaga laftiisa dhaliisha wuu sheegay, wuuna sheegay inuu qeyb ka yahay guuldaradii xisbigiisa wuu sheegay. Marka aniga waxaan qabaa professorka damcana wuu leeyahay inuu wax xukumo, damca wuu leeyahay, laakiin eedda dee markuu wuu ku jiraa, eedda qayb buu kule. Hadduu laba qolo dhaliilayba uu labadaba ku jiro, eedda qayb buu ku leeyahay. Qof kasta oo gadabuursi ana eedda meeshaasi waxaa ka jira iyo burburka iyo dib u dhaca qayb buu ka yahay.
Waa tahay, intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta. Suu sheegay suxufiga, doodaas qeybo kale ayaanu ka hadli doonaa hadduu ilaa ihahdo mar kale. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, dadka dhibaataysan ee gobolka Awdal, ree Awdal ee dibadda ku nool, ha la gaaraan caawinaad iyo waxay u baahan yihiin. Waa xilli abaaray ku jiraan, xilligiina waxaan ku jirnaa sadaqada la dhiibanaya ugu muhiimsanaa. Aad baan idiin salaamay.